Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamati meel kastoo adduunka ah ka joogtiin. Waa
Arrimaheena.
Abu say u dheh macaan ma aho haa dhaha. Okay, maanta waxaa baxaayo
Arrimaheena.
Saaxiib yaalow, qofkan waa maalinta ugu dambeysay oo uu Malaysia joogaayo. Insha Allah wuxuu bixi doonaa 2 saac kadib. Safar waa wuxuu u noqonayaa Sweden.
Stockholm.
Yeah.
Insha Allah.
Marka waxaa weydiinaa insha Allah saddex shay oo Malaysia uu ka bartay oo yaab badan noo kala sheeg. Marka saddex shay oo aad dhibsatay Malaysia aa kala yaabtay noo sheeg.
Waxaa dhibsada horta ko waxaa ka mid ah shaax oo bac lagu shubayo oo lagu cabayo.
Ko
Ta labaad waxaa kaloo ku dhibsaday everywhere oo aad tegtidna waxaa laga qaadaa deposit, lacag.
Deposit.
Deposit aa dhiibay. Haddaa isbitaal tegaysid waa dhahda waxaa xanuunsanaya, kiniinigaa u baahnaa, lacag deposit dhig.
Hotel.
Haddaa baabuur kiraysanaya, deposit tag. Hotel haddaad degaysid, deposit dhigaa lagu dhahaa.
Okay, tan saddexaad maxay tahay?
Weliba xasuusto ta saddexaad.
Okay, Malaysia ma ku jasaari kartid, waa lagaa soo dhaweeyey, gaari lagaa kiriyey.
Aad iyo aad.
Magaala dhinac walba uga baxo saad airportka intuu qofku geen lahay adaa lugtaada ku tagaysid.
Anaa lugteeda ku tegooyo. Baabuurkan waa la soo celinaa bacdeen. Ya, mise meeshaa la dhigaa?
Waa gartay. Ma anaa jeebka soo qaadaya.
Meeshaa la dhigaa.
Anyway, waa kan qofkan. Insha Allah safar salaama. Walaa been ma sheegaayo, maasha Allah Malaysia intuu joogay waxyaaba badan wuu ka faa'iiday. Khasaar waa jirtaa, laakiin khasaaraha uu khasaaray yani cashir waay.
Wax la sheegi Ma la sheegi karaa. Waxyaabaha kale aan ku jeclaada waxaa waaye nice people, dad aad u fiican waaye, dad dadka soo dhaweeye waaye. Magaalooyin qurux badan ay leedahay Malaysia, aad u fiican tahay.
Si fiican.
Waxaa kaloo aan jeclaaday waxaa, yes, waxa kale aan ilaabay, bariis aa lagu quraacdaa meeshaan iyo chicken. Weligay nolosheeda ma arag.
Nasi lemak, nasi kuskus.
Ah, aa lagu quraacdaa. Never in nolosheeda ma arkin.
Xataa bariiska Xataa maxaa saliid dhan ma lagu karina, bariis cadaan oo biyo lagu kariyo waaye. Iyaga waxay dhahaan caafimaadka isku jiraa.
Aa lagu quraacdaa. Tan saddexaadna taas waaye. Marka yeah.
Marka insha Allah ma soo xiisi doontaa mise?
Wallahi I will come back, waa imaanaa Malaysia, for sure waa imaanaa.
Laakiin Malaysia dad ka tagay ma dhahaan oo kusoo noqonayna.
Aniga aada u jeclaaday.
Waa ka heshay.
Wallahi aada u jeclaaday, walaalo fiican, saaxiibo fiican, dad badan oo waxaa arkaysaa meeshaan mataqaanaa ku caawinaya markaa imaadid. Hadda yacni haddii magaalada aad fahmi weyso xitaa ma u baahnid maanta wax yani GPS ma isticmaaleyno. Ya magaaladan martiyaa ku ahay, laakiin intaas dadaa kula socdo, ku caawinayo, wax walba ku sameynayo.
Aad iyo aad. Waa lagu khasbaya intaas.
Dad qalbi fiican waa run, dad xun waa joogaan, laakiin ma badno.
Marka insha Allah maanta vloggan wuxuu ku saabsan yahay yacni safarkeena kule aan ma buxoy, sorry. Maanta vlog wuxuu ku saabsan yahay safarka walaalkeyga Shaakirson oo maaragtay ku noqonayo Sweden.
Dad badan waxay ku dhahaan Shakirson hada Swedish walaa ايش؟
وهذا عربش.
ولا هذا عربي.
زي تعبت أنا زي ما أقدر.
I will miss you. Take care of yourself. Okay. لا. Okay. Yes. Thank you very much.
من هذه سناب بتصور.
Waa baxay, anaa dhiman. Aan hadda 6 daqiiqa kadib waa baxaa insha Allah. Inta u baxay xaafaddeela u baxa, meel kale maahan yaa. Shaakirson.
عم كل حاجة.
عند مكاتورة، عند مكاتورة مقلها. Waxaan joogaa KLIA, Kuala Lumpur International Airport. Wuu baxay saaxiibkeyga. Waxaan u rajeynaya insha Allah safar kheer qabo, inuu nabad ku tago halka uu rabo inuu aado insha Allah. Waan u xiisi doonaa. Wuxuu ahaa saaxiib wanaagsan, saaxiib wuu ka weynaa, walaal wanaagsan. Marka waxaa safarkiisa ugu rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay nabad iyo caafimaad qab Inuu ku tagi doono meeshiisa insha Allah. Intaan idin macsalaamaynin ka hor, waxaa jirtay 3 beri ka hor, haddana ka hor baddaas videogan, okay, ka hor 3 beri ka hor waxaan aaday meel Genting Highland oo aan hor u aaday, saa kule idinkaba qaarkiina aa ogtihiin. Marka meeshii waxaa la kulmay arrin yaab leh, dad waalwaalan oo maaragtay dhagaxaamo iyo shaydaamo iyo balaayo caabudaan. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, ilahan ka magan galnay. Alxamdulilah inaan muslim nahay. Waxaan rabay inaan aado meel maaragtay oo markii la koro daruuraha ka sareyso, yacni magaalada dhan hoosteeda ay soo noqonayso, inaan sawir kasoo qaataa rabay. Laakiin markaa meesha usii socday waxaa la kulmay balaayo, meel taariikhaha maaragtay oo kuwaan balaayadan shaydaamada iyo dhagaxaanta caabudaan iyo kuwa diinta Budhaaga isticmaalo. Inkastoo aan wax cilmi ah ka aqoonin ama wax khibrad aan u lahayn diinta Budhaaga, laakiin meesha saa dareemayo inuu dhagaxan ay saan dhahay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxaana dhacay jaranjar badanaa soo koray, intaas ay dhiman. Haddaa gadaal idin tuso, waa ka waxaa ku dhex jira meel jambelna ma dhihi kari, buurna ma dhihi kari. Ugu dambeyntii waa soo koray, waa soo dadaalaya. Meeshaan aan joogo waxaa la Chin Swee. Taaladan Chin Swee aa la dhahaa. Kuwaan shaydaan may ogyihiin, anaga tagna. Chin Swee waxay ku taalaa Genting Highland. Aye, tiimkan muusiga ciyaarooyna amrena.
你是唱吗？
上小凤，这是小不格嘞，亲信兵，
哦，这个可以给你，这可以给你，我说吧，空气家的消息呢，可阿多钱啦吧是吗？喏，喷上就是嘛，哦放，
啊，上下把身边，分享送，啊别，现个啥，微信下巴达，
是西哈嘛，哈么什么因因小比什么哩，拉克，要什么什么哩，手机账嘛。
رخي 上上不用讲，Af Shiinees waraa inta ku barata ada?
Waxaa kusoo bartay Shiineeska Hong Kong.
Oo Shapo Hong Kong.
Magaalada Hong Kong aa deganaa 12 sano.
Okay.
Raqiga kuleel.
Rakhii kuleel waa moo dhanaana saa jir laakiin ah.
Raqiga kuleel waay. Raqigan Shiinees waay, kuleel waay, abo booq aa ku furaynaa magaaladan. Kana u sharaxnaa af Shiinees aa u sharaxnaa dadka.
Okay, kan shaydaan shaydaan soo gaam iga dhaaftido laakiin kaal kaal may kaal u fasir, kaale kaale kaale.
图西呀，西吧，图样就安心没有，啊飞，我飞啊西吧，空提上下啊，主要你去哪样吧，心里，你什么，你什么呢？
上报告。
哦，提上，kuma没心里，你哪个不行哈？
非常Oo shiinees wuxuu dhahay yacni dhagax waaye oo dhadhaad ah oo meel iska yaalo. Dhagaxaan waxaa ku baxsas dheeb yacni liitar shameendo iyo 47 kiilo oo biyo badda ah. Marka waxaasna isdhe yacni asli gacan istaagoyaa gacantaan yacnaa waxay ka micno tahay kulahaa dhadhaana ah, saas ogaada, saasuu ka badaa. Meeshaan hadda imaaday aa ujeeda yacni taariikh ay soo mareen waaya, gumaysigooda iyo xukunkooda iyo acuudu billahi min shaytaan rajiim. Shaydaan weyn waa kan. Bisinka saama isku jirjir jireen kuwaan war ileen waddan walba taariikh gooni uu leeyahay.
Waxaa laga yaabaa gumaysi inuu yahay calashaan. Kuwa meesha fadhiyaan boqorro gooni gooni waa kii haddaa hadda fi intan uu ku yaalaa ma jeedido.
Ya, wax walba historigood meeshay ku qoreen.
Bing Cheng kii haddaa magac kaloo lahaa oo boqorradaasaa laga wadaano.
Baacyaal dheh, baacyaalka.
Kan marka dadka wuxuu sameyn jiray fiir ma jeedo burus camal kan mindiya feeraha looga goynaa qofka la xiraayana.
Naag waaye taas, naag waaye, naag maysaan u geli jiray balaayada.
Xiraayana saasaa loo xira. Ninkan mumkin waxaa caadilka ama maxkamadda marka qoraalka usoo dhaco haysta.
میگم نیست حالا مگه خرگوش.
Halkan waxa waaye way ka cibaadaysanooyin balaayada, cibaada khaldana qaabka may cibaadaystaan baacyaalkan cuudkaasa meesha ku suraayaan, salaan oo aan jirna u taagayaan. Maxaa ma aan wax ka sugi karaa? Acuudu billaah. Alxamdulilah, inaga muslim inaanaga ku faraxsanahay. Xagga sadaqay ka baxsanooyin, sadaqay iigisa midaan weydiisa uu igu sheegay iyo xagga sadaqada laga baxsadaa kulaha.
Waxaa la yaabana guryahaas meesha ku yaala ma jeedaa kor?
Macnaha xagga kore.
Haa.
Aya.
Yani caadka caadi u galeen caadka.
Waaba yaabana.
Ayagii caadka caadi, wallahi billahi taala.
Yaa way isku dhex jiraan ha.
Kaamira caadi la arkaa, laakiin caadi macnaha maxaa isku dhex jiraan.
Balaay waaya.
Jiso wallahi billahi taala. Mid kale meeshan si loo soo fuulaya waxay wataa adduunyo kale aba baabuurka markaa ku wadis.
Ah, khataatu waa walaa.
Malaynaya diintooda waa malaynaya.
Ah, maka dhacnaanayo.
Meeshaan waan ka dhacaynaa laana Buddhism, diinta Budi nolosheeda waa markii ugu horeysa aan Buddhism arko.
Kanay ka wadaan ma baxaan.
Buddhismka haa, cuudkaasay shidanayaan, meeshaasay imaanayaan, abo waa la tuuranaya.
Arag arag, gadaashaa dadka cibaadaysanayo mudaaliin ay kuwaan.
Kadib ninkaasna sadaqadii uu soo bixiyey cuudkuu shidaa.
Gacmuhu u taagaa. markaas.
Gacmaha Horta taagaa marka hore, cuudka kor u taagaa, laakiin horta si kala qalqaldana iyaga dhan. Yani hadda fiir, midna cuuduu ku cibaadaysanaya, midna
midna ah warniyo dadkaan yo Allah soo hanuunino wacdadan, astaqfirullah, wiclan dheebe.
Walaa may wacila ma dhihi karna.
Warniyo dadkaan Allah soo hanuunino, wax mucjiso anaga iyaga ku yaabanahay.
Iyakana
Saa anaga iyaga ugu yaabeeno, marka anaga adduunkeena waan ugu yaabaana umaleynaa.
Annagana vlog-ga diyaarinonaa.
Ma iska war haayaba. Okay, ninkaan cuudkiisa uu soo shitay.
Haddeertaan u cibaadaysanaa.
Gacmahu taagi doonaa. Gadaalas ba og sugta beebaaca.
Gacmaha kor, yani waxaa la tusoyaa bahalka dhagaxaasaa la tusaa oo malaynaa cuudka. Kadibna buuquu isku furaa wax yar. Waakana hadda buuqii wuu ka dhammaaday, wuu surayaa.
Cuudkiisa sura khalaas saan waab
Waa cibaadaysta hadda saasuu taagan yahay.
Mobile iska baraab xagga sawira lagu geliyaa, anaga vlog aan ka duwanoona, dadna yacni cibaad ahaan ay imaadeen oo maaragtay waajibkooda ay gudanoy igsay aaminsan yihiin xoolayaal waay. Waxaan meesha ujeedin fiiri kuwaan maxaa dhihi karnaa taariikhdood ma naqaanay.
Vlogga laakiin saa marka hore bilaab kusoo aragteen waxaa ku jiro dad la qalaayo, la dilaayo. Ani laakiin waxaa aaminsana mataqaana Soomaaliya haddaa waxaan camal u sameyno, waxaa waaye annaka haddaa arkin ciyaalkeena kale ma aragta Marka wallaahi hala isku taxluujiyo, hala sameeyo.
inay arkaan yaay. Sameeyo.
Ama aan wada sameyno.
War dhamaada, waxaan rabnaa inaa korno dhismaha noo muuqdo.
Cirka wuxuu noo jiraa hadda
3 second.
Annaga laakiin hadafkeena wuxuu ahaa dabaqaan, wuxuu ahaa horta dabaqaan oo cirka ku yaalo lianna qaboob waaye.
Sax.
Kuala Lumpur hadda markaa dhex gasho ama Kuala Lumpur aad tagto, aad u kulushahay.
Intana qaboob waay.
Intan qaboob waa hadda, yani waxaa dareemaynaa qaboob laanno caad waaye.
Marka waa ka hadalkaasi khaldan loo qaadanin. Ujeeddada iyo hadafka meeshaan u imaanay waxay ahayd inaan waxaan idin tusno. Hadda waxaa ku jirna daruurta korkeeda waaye, magaaladii waa halkaas, halkaa hoose waa dabaqa meesha ugu dambaysa soo kornay. Dhinacaan waa kana ujeedaa hadda daruurtii ay socoto. Meesha hadda aan kasoo lugeynaya meelahaas waa xaggaasaan kasoo lugeynay. Meeshaan aan soo booqdaan imaado oo caadkaas ma aragtaa vlog kasoo diyaarsado daruuraha korkooda.
Wax badan waxaa aragteen arrimaheena oo duubayo vlog dhulka ka duubayo, sax? Maanta abu caadkaa kasoo duubna vlog caad.
Hawada sare.
Iyagaa vlog ka duubaa Waraa adiga oo first comment soo qoraayo.
Duub duub naftirkooda. First view.
Saas miya? Adiga waaya, adiga caadkaa kaa duubuna caad. Weli dhulka ma imaanin.
Dhulkani oo dhulka koo ma joogo, dhulka waa wacaa telefoon oo dira soo koran dhaha adaloo imaaban dhaha, okay maho.
Wallahi dhulka.
War kibili kibili shimbir maa kibili dhah.
Wallahi kibir ma Soomaaliya markii jiro waxaa kibir darbaaxad darbaaxad.
Wallahi kibili shiineesaa ku tumaay wallahi. Daal maa ka noog al dhahaa noog.
Dhulka hadda imaanay.
Weli dhulka ma aado, dhismaha dhulkiisa lewaa.
Dhismaha dhulkiisa.
Ah, dhulka koo ma joogo, hoos waa sii jirtaan daruurta hadaa aadi maxaa dhul maa ku dhow.
Niyaddaa dhisanayo waxaa waa iga waalo caadi.
Ah, caadi iska dhig. Biyahan meesha ka socda macnaha waxay ay meeshan ka tahay ma fahansanay, laakiin dad badanaa lacag ku turtuura arkaayo. Waxaas kooniskaas ujeed waxaan dhan waa lacago, marka ma aqaan ujeedada ay ka leeyihiin. Abu adaa soo gelitaanka rafaad, dadan degitaanka rafaad ayuu aman taraaraxa waraa iska jir ya.
Rafaad waa wallahi billahi taala. Loo degaa. Mida kale xataa meesha ma la qabsan karo.
Qabsanana mugo.
Wasaq waa.
Jiniyaal ay ka soo raacinay.
Waa la diijo.
Si kastay ahaataba dadkaas yani iyaga waa isla quman yihiin, waa isla saxsan yihiin, laakiin diinta saxda islaamka anaga haysano alxamdulilah, iyagana waa dhunsan yihiin, waa dhunsan yihiin, wallahi bilaa tala waa dhunsan yihiin. Ilaaha soo hanuuniyo. Laga yaabo dad qaar waxay dhahaan ninkan dad gaal waa, muxuu Ilaahay soo hanuuniyo u dhahaa. Sax, gaalka naftirkiisa Ilaaha soo hanuuniyo. See you, bye bye.